Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha idin hayana. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo soo jeediyey xalka ay ku heshiin karaan dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey in dad shacaba lagu dilo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Mareykanka oo sheegtay in diyaaraddii dhowaan ku dhacday deegaanka Farsooley iyagoo ay lahaayeen. Iyo waxaan idin haynaa Mareykanku waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump uu ka badbaaday isku daydil. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhay warkana kusoo qaadan doonaa, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kaan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ka dhacay deegaanka Yaaqle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkaas lagu dilay in ka badan 19 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. NISA waxa ay sheegtay in xubnahan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu daba jiray, isla markaana ay isku urursanayeen deegaanka Yaaqle, kadibna ay suuro gashay xogta markay heleen in halkaas ay ku weeraraan. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda halkaasi lagu qaarijiyey. Saraakiisha NISA waxay sidoo kale ay tilmaameen in weli ay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaana NISA ay kordhisay howlgallada gaadmada ay ku beegsanayso maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Shabaabka ayaa iyagu waxay bilaabeen inay ka baxaan deegaanada xilligan howlgallada ay ka socdaan oo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka qaranka ayaa waxay kordhiyeen howlgallada Shabaab loogu saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, iyadoona ay xusud mudan tahay in qeybo ka mid ah gobolada dalka xilligan ay ka socdaan howlgallo culus oo Al-Shabaab la doonayo in lagu saaro meelaha ay ku sugan yihiin. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan Shabaab laga saari doono degmooyin muhiima, islamarkaana la gaari doono halkaasi gacanta ay ku hayaan. Markana dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in diyaaraddii dhowaan ku dhacday deegaanka Farsooley oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyagu ay lahaayeen. Waxayna sheegeen in diyaaraddan ahayd mid aan duuliyaha lahayn. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in diyaaraddan qorshaheedu uu ahaa in ay basaasto meelaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Farsooley waxaa halkaa ka taliya maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona saldhig weyn halkaasi ku leh. Waxaana Mareykanka ay qorsheynayeen in halkaasi weerar cirka ah ay ka fuliyaan, islamarkaana ay beegsadaan xubnaha Shabaabka ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Laakiin waxay sheegeen in diyaaradda halkaa ku dhacday iyagu ay leeyihiin, waxa ayna shaaca ka qaadeen in diyaaraddan ay lahayd Mareykanka. Markana taliyihii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo jeediyey xalka ugu habboon ee xilligan ay isugu soo dhowaan karaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxauna ku tilmaamay imtixaankii ee ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa shaaca ka qaaday in dhan walba oo laga joogsado ra-iisul wasaare Xamse ay ku furan tahay dhowr qodob uu ku sheegay sida hoos ku qoran. 1, inuu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisada taagan. 2, in ra-iisul wasaare Xamse uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed uu Axmed Madoobe keligiis u furan. 3, inuu ku dhawaaqo inuusan haysan awood dowladeed uu wax ku muquuniyo ama galaangal qaraabanimo uu kursiga ku sii haysto, duruuftana ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqeeyo kursigiisa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu culeys siyaasadeed uu kala kulmayay inuu xal ka gaaro xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu wax ka qaban waayey xildhibaanada dhowaan tegay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu ku qancin waayey in shirka golaha wadatashiga qaranka uu dib ugu soo celiyo. Markana taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in markan ay ku raajoogaan maleeshiya dad shacab ah ku dilay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka loogu baahan yahay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey in dad shacab ah lagu dilo degmada Xudur ee gobolka Bakool, wuxuuna dhinacyada degan ama qabiilada halkaa degan ugu baaqay inay xiisada dejiyaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka dambeeyaan, dhowaan lasoo qaban doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey in dad shacaba la dilo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo gaagaaban inaan ka hadlaan rabaa. Labada arrimoodna waxay yihiin shaqaaqadii ka dhacday maaragtay gobolka Bakool. Waa ku walaalbeelnay horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo oo sheegaynaa in maaragtay amniga magaalada la sugo, amniga magaalada in la sugo oo dhib damba inaana dhicin ayaan maaragtay waana ka talinaynaa. Ciidankana maaragtay waxaan ku amarnay in maaragtay amniga la sugo ayaan ku amarnay. Tan kale, ciidanka guud ahaan ciidanka xoogga dalka wixii ka jooga, ciidanka booliska Soomaaliyeed wixii ka jooga, ciidanka maaragtay nabad sugidda Soomaaliyeed wixii ka jooga, in maaragtay amniga magaalada la sugo oo maaragtay caqabad dambe magaaladii aanu ka dhicin. Wixii dhacay waa dhaceen, in hadda maaragtay dhib horle kale aan dhicin ayaan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa, waxaan rabaa in maaragtay magaaladaas amnigeeda maaragtay la ilaaliyo, ciidan ahaan loo hafido. Intaas ayaan u sheegayaa. Meesha dowlad baa ka jirto, dowladda Soomaaliyeed, federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awaamiirtooda inay ka socoto meesha, ayna ka soconin maaragtay fariimo lasoo dhiidhiibay oo dad dana gaar ale ay fushinayaan. In maaragtay arrimahaas laska ilaaliyo. Intay dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Marka amniga magaalada in lagu dadaalo, aad looga taxdirana maaragtay amar ayaan ku bixinay. Insha Allah waxa dambena ma dhacayaan. Marka xaaladana waa intaas bay naga tahay.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegnana, Mareykanka waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka badbaaday iskuday dil ah. Hay-adda FBI da Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay qorsheynaysay inay weerar ku disho madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, waxayna sheegeen in ay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana qorshahaasi uu ahaa inta uu ololaha uu ku jiray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana la beegsado. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in dhowr jeer hore sirdoonka Mareykanka ay ka war heleen xogta sheegaysa in Iiraan ay dooneyso inay beegsato madaxweynaha cusub ee Iiraan, dhowr jeerna ay ka celiyeen madaxweynaha cusub ee Mareykanka dhowr fagaaro uu doonayo inuu dadka taageerayaashiisa uu kula hadlo, kadib markii xogta sirdoonku ay heleen. Iiraan qorshahooda wuxuu ahaa inay khaarijiyaan madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, laakiin way u suurogala wey sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirisho waa nagay taas, nabadgelyo.